Dugsiga sare ee Alnuur Secondary School oo ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta iyo tayada fiican ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad sabootina u sameeyey ardayda fasalada afraad ee dugsigaasi ee dhowaan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dhowaan dalka ka dhacay, iyo sidoo kale abaalmarinta maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Alnuur. Ardaydani ka baxday sana dugsiyeedka 2021-ka ilaa 2022-ka ayaa noqonaysa dufcaddii 17aad ee ka baxda dugsiga sare Alnuur, waxaana qabanqaabada xalfaddan iska kaashaday maamulka, macallimiinta, ardayda iyo maamulka jaamacadda Alfa oo qayb weyn ka qaatay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alnuur Secondary School, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, iyo qaar ka mida macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi.
Si gaara jaamacadaha sanadka sida weyn noola shaqeeyey, hoolashooda iyo kambasyadooda aanu ardaydu wax noogu baranaysay, laabkooda aanu booqannay oo ka faa'iidaysanay, sida jaamacadda Burco, Togdheer iyo Alfa. Alfa mar labaad waa u mahad celinayaa, runtii mahadcelin dheeraada ka qaybgalka ay ka qayb qaadatay xafladdan maalgelinteeda iyo diyaarinteeda. Ardayda waa hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in uu meel roon mariyo. Munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u baaqo ardaydii 17 kaalood dugsiga ka baxaysay oo dunida daafaheeda joogta, aqoon meel walba ka gaadhay, ilaa digtooraa diyaariyey, mas-uuliyiin ah. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii dugsigiinna aad soo booqan lahaydeen, waxaa la gaadhay wakhtigii aad dugsigiinna wax ku soo celin lahaydeen, waxaa la gaadhay wakhtigii dugsigiinna aa anfici lahaydeen oo runtii hore u marin lahaydeen.
Weliba dadaal iyo kartiidi kula dardaarmayna keliya tee intii lagu ogaa Alnuur Secondary School ayaannu idinkula dardaarmaynaa, oo waxaa ogeydeen in iskuulku aqoontiisa dhanka diiniyan iyo maadiyan baynu dhisan yahay. Waxaanan markhaati ka ahay kulliyadda aad gashaan ina aad ka keeni doontaan guul wanaagsan.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan oo aa ku faraxdaan, oo aan natiijo keliya ahayn, aqoonteediina aad la tagtaan jaamacadaha in Ilaahay insha Allahu tacaala. Waxaa dugsiga Alnuur lagu yaqaanaa goor kasta iyo goor kastaba waxa weeyaan lagu ammaanaa dad aqoon leh, akhlaaqna leh. Waxaad tihiin safiiro dugsiga ka socda goob kastoo tagtaanba.
Waxaan u mahad celinayaa agaasinka xafladdan quruxda badan. Waxaa suurtagelinimadeeda iska leh Alle ka soo kow jaamacadda Alfa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, waalidiinta dadaalkii waalidnime weynaa ee ay nala garab joogeen, maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare Alnuur. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkii ay nala berber joogeen.
U mahad celinayaa oo aan marnaba la hilmaami karin jaamacadda Alfa, gaar ahaan madaxweynaha Cabdiqani Ibraahim Xasan. Madashan caawa aad arkaysaan aynu odhan karno waa shidaaliyaha xafladan caawa ah. Abaal weyn runtii noo galay dugsiga iyo ardaydaba, inkastoo dugsiyada gobolkaba uu kala simanahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada, waalidiin, madax dhaqameed, iyagoona bogaadiyey dardaarana u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Alnuur Secondary.
Ardayduna waxay nasiib ku leedahay, waayo goob kastooo la joogaa hogaamiyaha kama soo hadho. Sheekheenna Sheekh Cabdiqani Aw Saalax oo murabbiya runtii, oo wax badan aan ka aqaano, oo in badan aan wada noolaanay, si fiican aan u garanayo, inaad nasiib u yeelataan inuu maamulo idiin noqdo oo hormood idiin noqdo waa waxyaabaha badan ee iskuullada badankooda runtii aad ku dhantaan.
Annagu haddaanu nahay jaamacadda Burco, cilaaqaad wacan baanu leenahay dugsiyada Alnuur. Diyaargarowgii ardayda loo diyaargarinayay fasalada afraad imtixaanka gacan weyn baanu ka geysanay. Dhammaan ardayda fasalada afraad waxay soo mareen shaybaadhka weyn ee jaamacadda Burco.
Waxaan runtii ardayda ku tirtirsiinayaa inay ku kalsoonaadaan jaamacadaha magaaladooda, oo aan ogahay inay sanadkan maanta iyo sanadadii dhowaayee ka horreeyeyba isbeddel weyn uu ka muuqdo.
Waayo ardaydan Cabdalla Nuuri runtii barnaamijkii arday ka muddo 5 bilooda ayaan macallimiin ka kabaynay runtii, oo macallimiintu halkan ay fadhiyaan shan macallin. Runtii waxaan rajaynayaa in dadaalka runtii la geliyey in insha Allah ay ka midho dhal keeni doonaan.
Jaamacad ahaan sidoo kale waxaan kala qayb qaadanay runtii xafladdan aan caawa joogno runtii, insha Allah hadii ka dhigo, iyadoo ujeeddadu tahay in ardaydu ay hadafkooda ama higsigooda ay ka madha dhaliyaan.
Sanadkan ay kaga baxayaan dugsiyada sare, ay u gudbayaan markaa jaamacadaha, marxaladdii jaamacadaha, aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo iyagana aynu u hambalyaynaynaa macallimiintii soo saartay midhahan iyo maamulkii soo saarayba.
Iskuul weliba wuxuu u egyahay maamulihiisa iyo macallimiintiisa. Marka Annuur waa qaniyu can tacriif, dee waxay u egyihiin brofesoradiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa ayay u egyihiin akhlaaqiyan iyo cilmiyanba.
Ugu dambayntiina ardayda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamustay maamulka, macallimiinta dugsiga sare Alnuur iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Alfa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.